Reer Sacuudi haddaanana saaka duumaha adduunka, Riyaad ha noqoto, Jidda ha noqoto, Damaam ha noqoto, dadka dhan shuban, ajaanibta Soomaali naqa, daarta Etoobiya naqa, ilaahow wadanka harta kasoo jeeda, saaka waa la wada ordooya. Dhay, waxaa igu sii daran mataqaani naagaha shaqada jirta oo Soomaalida, naagaha shaqada jiro oo Soomaalida igu daranbu. Way coday kuusoo duubay, waxaa lagu leeyahay Messengerka, naaya ma nooshihiin, waa las daldaloyaa la sheegoyaa. Hee, wallaahi bilaa ani shaqaan ka jiraa, shuubo shaqad jirtaa mayno mugo waa kusoo mari karaa leh mawqic hadda kor ay soo dirays leen kaasoo jirin karaa nacla ugu taldi kaliya Muqdisho leegi. Horta saakan iclaana saarta ma jeedin gabsaarka ujeedin cusub waay. Waxaan taagan haddii lagu dafaa nicimo yah adoo fool xun layaa lagu dafin, kaamira qaldan layaa ku qaban, wadna xanuunkaasaana dilay. Naagaha shaqooyinka jirana boote kaw nooga siiya, waxay kuleeyahay aniga shaqadeydaan joogaa, waa layla kaa dafi karaa le, waa kusugaa le guri ninka Carabta cuntaa oo kariyaa fadhiisaan leh meeshan inuusa bixin ya anigaa shuba nagu dilaysii. Macnaha saakada gurigan albaabka dila soo qaraac, mid musqusha dhex jiifato, mid albaabka korto, mid daaqada korto, mid maxaa la dhihi jiray shuban ku dhaco naqdo. Horta aniga fulinimo waa dhameeyba, Aayatul Kursi ma aqri ma ogi, qolwara qolwala ma aqri ma ogi, walxaan daldalaa maanta dhan waxay yihiin xitaa ma xasuusto. Waraa naagaha shaqada jiro naga dhaaf duume, nooma soo duumey kartin sidiina banaan bano naga qaleeya, haddii kale ninka Carabta cuntaa uu karaa, walaa waa idin sugaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jidda, reer Sacuudi Carabiya, maanta 16 waaye bisha. Dhalinyaradii dhan waa fadhiyaan mar walibo wax leenula keenooya. Ilaahaa joogo, masaakiinaa nahay, xoogsataa nahay. Wallaahi Soomaali waxay dhahday meen run u baahan been wax maka tareyso. Annaga shaqaan baranay, annaga jiif ma baranin, ee saan xal ma aha. Reer Soomaali markaad wacdidna waxayna dhahayeen ha imaan.
Reer Sacuudi haddaanana saaka duumaha adduunka, Riyaad ha noqoto, Jidda ha noqoto, Damaam ha noqoto, dadka dhan shuban, ajaanibta Soomaali naqa, daarta Etoobiya naqa, ilaahow wadanka harta kasoo jeeda, saaka waa la wada ordooya. Dhay, waxaa igu sii daran mataqaani naagaha shaqada jirta oo Soomaalida, naagaha shaqada jiro oo Soomaalida igu daranbu. Way coday kuusoo duubay, waxaa lagu leeyahay Messengerka, naaya ma nooshihiin, waa las daldaloyaa la sheegoyaa. Hee, wallaahi bilaa ani shaqaan ka jiraa, shuubo shaqad jirtaa mayno mugo waa kusoo mari karaa leh mawqic hadda kor ay soo dirays leen kaasoo jirin karaa nacla ugu taldi kaliya Muqdisho leegi. Horta saakan iclaana saarta ma jeedin gabsaarka ujeedin cusub waay. Waxaan taagan haddii lagu dafaa nicimo yah adoo fool xun layaa lagu dafin, kaamira qaldan layaa ku qaban, wadna xanuunkaasaana dilay. Naagaha shaqooyinka jirana boote kaw nooga siiya, waxay kuleeyahay aniga shaqadeydaan joogaa, waa layla kaa dafi karaa le, waa kusugaa le guri ninka Carabta cuntaa oo kariyaa fadhiisaan leh meeshan inuusa bixin ya anigaa shuba nagu dilaysii. Macnaha saakada gurigan albaabka dila soo qaraac, mid musqusha dhex jiifato, mid albaabka korto, mid daaqada korto, mid maxaa la dhihi jiray shuban ku dhaco naqdo. Horta aniga fulinimo waa dhameeyba, Aayatul Kursi ma aqri ma ogi, qolwara qolwala ma aqri ma ogi, walxaan daldalaa maanta dhan waxay yihiin xitaa ma xasuusto. Waraa naagaha shaqada jiro naga dhaaf duume, nooma soo duumey kartin sidiina banaan bano naga qaleeya, haddii kale ninka Carabta cuntaa uu karaa, walaa.